Dadkeenu haddii ilmaha wax yar ku yimaado, dadku in bay dhahdaan, in odhan mayne, wax yar haddii Ilaahay ku keeno oo sidii hore ka duwan, hadday noqoto West syndrome, autism, qofku naafo noqda, qofku xanuun kansar ku dhaco, way qarsadaan. Waxaa laga yaabaa inay ama ilmaha guriga ku hayaan ku xidhaan ama inay isku dayaan inaan la sheeginba. Laakiin waxaa suurtagal ahaan lahayd, saa doctoorku sheegay, haddii waalidku markaaba dee isku dayo inuu ilmaha u dadaalo markuu waxna cusub yahay, intee ilmihii la daweeyo wax laga qabto. Marka war way badan yihiin carruurtu. Marka laga yimaado xanuunka leukemia ama kansarka dhiigga oon geli doono, carruur badan waxaan ku arkay dhakhtarkii aan joogay Yohani Shet baa la dhahdaa, neerfaha iyo waxaa ka shaqeeya. Fara badan oo Soomaali u badan oo wada naafa ah, weliba waxay u badan yihiin naafada jirka, gacan baktiday, lug baktiday, dhinac dhanoo baktiyey. Waa dhakhtarkii markaan aniguna Maxamed Ali u geeyey baan kula kulmay. Marka Soomaali oo dhan way meesha way joogeen oo dee waan arkayey. Marka dee horta dadka badankoodu way qarsadaan xanuunka, laakiin way fara badan tahay, maogtay, dhibaatooyinkaasi. Marka anigu dee wacyigelinta buugga aan u qoray ee ku jirta waxa weeyaan, waxaan Ilaahay baa keena. Wax laga yaabaa in, maogtay, iminka Maxamed Yar oo kale dhakhaatiirta dee saan ii sheegay qaar bay 5 sano inuu gaarin baa laga yaabaa markay arkeen dee nooca xanuunkee markaa ka muuqday Laakiin 5 sano kadib, inkastoo xanuunka leukemia ku bilaabmay, haddana dee wuxuu soo dareemayaa, moogtay, caafimaad badan.
iyo xaaladiisu ay tahay.
Waan u bogsaday iminka, kansarkii kale uu ka bogsaday, inkastoo dawadu socoto.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.